Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, fariimahani waa kuu muhiim. Dhallinyarada waa lafdhabarta bulshada. Qof kasta dhallinyaro ah wuxuu rabaa inuu noloshiisa guul ku gaaro. Dhallinyarada inteeda badan waxay isweydiistaa, sidee ku gaari karaa guul la taaban karo? Maanta halkaani qodobo kaa caawin doono inaad noqotid qof isku kalsoon oo noloshaada guul la taaban kara ka keenayo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkaani share garee, saaxiibadaada la wadaag. Haddii halkan ku cusub tahayna kusoo biir. Qodobka koowaad, haddii aad la nooshahay waalidiintaada, maanta xirfad baro. Waa qorshe aad muhiim u ah. Xirfadda waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof dadka kale ka duwan. Dadka intooda badan maanta waxay bartaan hal shay, midaasi waa dhibaato. Maanta waalidiintaada wax weliba diyaar ayay kuu leeyihiin, balse maalin waxaad dhici doonta adiga wax lagaa rabi doono. Maanta ka faa'iidayso inaad waalidiintaada fursad aad haysatid uga faa'iidaysatid. Xirfadda qofku waxay ka caawinaysaa inuu noqdo qof isu kalsoon. Haddii aad tahay arday dhigta iskuul ama jaamacad, isku day inaad baratid wax ka baxsan. Waxaynu ognahay iskuulladeena Soomaaliya ama jaamacadaha in ardayda wax isku mid ah lagu baro. Isku day inaad wax ka baxsan baratid. Maanta dunida waa la horumaray. Waxaa jira websaydo fara badan maanta waxaad ka faa'iidaysan kartid. YouTube-ka maanta waxaad ka helaysaa aqoon kastoo adiga aad u baahan tahay, balse waxaa lagaga baahan yahay inaad wakhtigaada u xurtid oo aad noqotid qof waxbarasho diyaar u ah. Iska ilaali wakhtiga inuu maalayacni kaaga lumo. Wakhtiga waa shay gaali ah. Qofka inuu wakhtigiisa ilaalsado waxay qayb ka tahay inuu noloshiisa horumar gaarsiiyo. Qofka haddii uusan wakhtigiisa maaraynin, noloshiisana ma maarayn karo. Waa kuwo isku xiran. Waxaa laga rabaa inaad wakhtigaada ka faa'iidaysatid. Wakhtiga waa shay aada muhiim u ah. Ummadda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wakhtigeedu waa yaryahay. Wakhtigaada waa inaad u qaybisaa qeyb Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad ku samaysad iyo qeyb noloshaada aad ka horumarinaysid. Maalin kasta, daqiiqad kasta waxay ka jaran tahay cimrigaada. Waxaa lagaa rabaa inaad wakhtigaada ka faa'iidaysatid. Dhallinyarada maanta intooda badan wakhtigooda kama faa'iidaystaan. Waa dhibaato aad u weyn. Isku day inaad wakhtigaada ka faa'iidaystid. Samayso saaxiibo wanaagsan. Waa qodob aad muhiim u ah. Qofka marka koowaad waxaa laga qiimeeyaa saaxiibkiisa. Haddii aad leedahay saaxiib wanaagsan, adigana waad wanaagsan tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Almar'u calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaali." Saaxiibkiina wuxuu la diin yahay saaxiibkiisa. Macnaha qofkaas oo kale ayaa tahay. Qofkiina ha iska fiiriyo qofka la saaxiibayo. Maanta haddii aad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, mar weliba waxaad noqonaysaa qof jecel dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Haddii aad tahay qof la saaxiiba qof iyaal suuq ah, waxaa la mid tahay qofkaas. Marka isku day qofka aad la saaxiibaysad. Dhallinyarada waxaan ku waaninayaa inay la saaxiibaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala, waxbarashada jecel. Dadkaas inaad la saaxiibtid isku day. Waxaad noqonaysaa qof dadka ku socon. Marka waa fursad aad gaali ah. Walaal, isku day inaad walaalkaada ama saaxiibkaada wanaajisid. Xilli hore seexo habeenkii si aad xilli hore u kacdid. Dhallinyarada Soomaaliyeed badankooda habeenkii dhaqso ma seexdaan. Waa caqabad aad u weyn. Qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu habeenkii dhaqso seexdo. Waxay ka qayb qaadanaysaa subaxdii inuu salaada subax soo kaco. Balse qofkii habeenkii 5 saac ilaa 6 saac wixii kasii dambeey seexda, waxaa ku adkaanaysaa inuu subaxdii soo kaco. Hurdada waa shay aad muhiim u ah. Qofka waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, muuqaalkani saaxiibadana la wadaaga. Haddii halkan ku cusub tahay, halkan kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalihii aan ku kulmi doono, sidaas sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.